Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan 1000 habeen iyo habeen, Alfa Leyl wa Leyl. Sheekadani waxaa tarjumay saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Maracadda ayaa kula socodsiinaya. Maracadda TV ayaadna ka daawanaysaa. Shaharzaad ayaa sheekadeedii sii wadatay, qaybta xigtaana waxay ku bilaabanaysaa habeenkii xiga. Waxay sheekaday ku bilaabatay waxa ay soo gaaray boqorow in wiilkii yaraa markii aan qasrigii aan galnay inaanu la fadhiistay, waxaana yimid gabadhii oo ku labisan taaj lagu xardhay lu'lu iyo sidoo kale yaaquud, waxaanay ku labisneed dhar haddii aad aragtid aad quruxdiisa la yaabaysid intaan iyada quruxdeedaba la gaarin. Markii ay aragtay ayay qosashay, waxaana ay tiri: "Xaqiiqa miya waxaan aan arkayo? Ma ila joogtaa mise waa indhahayga?" Habeenkii 27aad maxaa dhacay? Markaas ayaa waxaan ku idhi: "Xaqiiqo ayay tahay, waana ku hor fadhiyaa." Markaas ayee waxay tidhi: "Bal soo dhowow, hurdo iyo cunto waadba ii diidaye." Waxaan ugu jawaabay: "Aniguba kula mid ayaan ahay, waxaana cunto iigu dambaysay maalintaan adiga ku arkay." Markaas ayaan cabbaar fadhiistay oo aan sheekaysanay, kadibna waxaa la ii keenay raashiin kala nooca uu qof kastaa uu ku riyoodo in maalin uun uu cuno, wuxuuna la mid ahaa sidii mid heer sare loo soo kariyay, aadna u macaan. Markaas ayaan cuntadii aan cunnay ilaa aan ka dharagnay, kadibna waxaa la ii keenay faraxal, catar caraf badan iyo biyo aan isaga maydho. Kadib ayaan waxaan u gudubnay qol aad u qurux badan oo si heer sare ahsna loo goglay. Markaas ayaan tixdan u yari, waxaan ku idhi: "Haddii aan ogaan lahayn imaatinkaada, waxaan kuu gogli lahaa qalbigayga, dhabankeenana dhulka ayaan kuu dhigi lahayn." Markaas ayaa waxay iiga warantay jacaylka ii qabto heerka uu ka joogo midka aan u qaba ayaan dhankaygii igu warramay. Kadibna inaan kaftanno aan ciyaarno ayaan bilownay, waxaana nagu soo xigtay inaan si tartiib tartiib aan isugu dhawaaqnay ilaa aan hab aan isi siina, midkeenana kan kale uu aad isugu duubay. Waxaana noo xigtay dhunkasho, taas oo aanan xad lahayn. Sidii ayaan ahayn ilaa mid ka mid a jaariyadaha inoo keentay casiir aad u macaan, markaasi ayaan cabnay. Kadib ayaa naagtii iyo gabadhii quruxda badneed si wada jir ah habeenkaasi aan u seexanay, mana iloobi doono cimrigii intii aan noolaa habeenkaasi ka macaan badan. Markii subaxii la gaaray ayaan soo baxnay, waxaana bixinay lacagtii jeebka iigu jirta oo ahayd 50 diinaar. Gabadhii ayaan siiyey. Markaas ayaa waxay igu tiri: "Xabiibi, goormee ayaan mar kale is arkaynaa?" Waxaan ugu jawaabay: "Caawa cishaha kadib ayaan kuu imaan doonaa." Waana kasoo tegay. Kadibna waxaan soo aaday suuqii anigoo ganacsigaygii gudagalay, waxaana duhurkii markii la gaaray aan dhiibay hilib ida ah oo duban. Kadibna habeenkii markii la gaaray lacag la eg intii shalay aan soo qaatay ayaan waxaan soo aaday qasrigii. Markii aan u imidna aad ayaa la ii soo dhaweeyey, waxaana la ii keenay casho heer sare ah. Waan cashaynay, kadibna qolkii ayaan haddana wada seexanay. Subaxii markii la gaarayna lacagtii ayaan bixiyey, waxaana sidaasi aan ahaa muddo dheer aniga oo habeen kastaa u geynaya 50 diinaar ilaa aan ahaa gabadhii mid gebi ahaanba lacagtii ay iiga dhammaato. Markaas ayaan shallaayay aniga oo niyadda iska lahaa shaydaan ayaa ku duufsaday. Waan shiida, jeebkaygana wax lacaga kuma jirto. Aniga oo xaaladaasi ku sugan misna suuqa oo ciriiri ah dhex maraya, waxaan arkay askari jeebkiisa ay ka muuqato mandiil lacag ah ama boorso lacag ay ku jirtay. Markaasna waxaan damcay inaan lacagtii aan gacanta aan la galo. Gacantaydii ayaan taagtay oo waxaan geliyay jeebkii askariga mandiilka lacagta ahaa ay igu jirtay, waxaana isku dayay inaan kasoo bixiyo. Markaas ayuu askarigii dhankaygii soo firiyey, shaki ayaa galay isaga oo jeebkiisii gacanta la aaday, wuxuuna dareemay in lacagta ay maqan tahay. Markaas ayuu bahal dharbaaxa ahayd ila wareejiyey, wuuna igu soo daayay. Wuxuuna ahaa askari xoog badan. Waxaana kadib aniga igu soo geedaansamay ama igu hareereysmay dhammaan dadkii goobta maraya, iyaga oo bilaabay inay askariga iga celiyaan, waxaana ay leeyihiin: "Naxariis daranida, maxaa sidaan u samaynaysaa oo aad wiilka sidaan ugu galaysaa?" Isagoo wuxuu igu jawaabayaa: "Kani waa xaaraami, waana tuug lacagta iga xaday." Aniga wakhtigaasi waxaan ahaa mid wareersan, hadallada dadkana si fiican uma aanan maqlaynin oo jugtii xoogganaa ayaa miirkii iga qaaday. Waxaan maqlaya dadka oo leh: "Wiilkani waa maskiin, waxna ma uusan xadin." Dadka qaarkii waxay ahaayeen kuwo aniga i difaacaya, qaarna askariga ayay la safteen ilaa waaligii magaalada iyo qaar ka mid ah xukaamta meesha ay ka imaadeen. Waxay nagu soo leexdeen iyagoo goobta maraya, iyaga oo dadka weydiiya maxaa halkaani ka dhacay. Markaas ayaa waxaa hadlay askarigii isaga oo yidhi: "Amiirulmu'miniin oo kani waa xaaraami tuug ah, waxaana aan ahaa mid jeebka ku sita mandiil baluug ah. Waxaa iigu jirta 20 diinaar, wuu iga xaday aniga oo meel cidhiiri ah maraya." Markaas ayaa waaligii ama guddoomiyihii waxaa amar uu ku bixiyey in la ibaaro. Kadibna markii la ibaaray waxaa laiga soo bixiyey mandiilkii lacagta ay ku jirtay. Markaas ayaa guddoomiyihii lacagtii uu tiriyey, waxa Uu ogaaday inay tahay 20 diinaar, warkii askariga sheegayana uu xaqiiqo yahay. Markaas ayaa waxaa xanaaqay guddoomiyihii, waxaana uu yidhi, horteyda ha la soo istaajiyo. Markii hortiisii la igeeyena waxa uu yidhi, waryaa wiilyahow, adiga miyaa lacagtaani xaday? Markii xoogaa aan kasoo labalabeeyay hadalkiisa inaan si sax ugu jawaabo, ugu dambayntii waxaan go'aansaday in runtii aan sheego oo waxaan ku idhi, haa, anigaa xaday. Markaas ayaa wuxuu yidhi intuu ila yaabay sida aan runta ugu dhiiraday, waxa uu wacay markhaatiyaashii. Kadibna markii hadalkaygii la diiwaan geliyay ayaa gacantii la iga gooyey, waaligiina wuu isaga tagay goobta. Markii gacantii la iga jaray ayaa dadkii ay isugu soo xoomeen goobta iyagoo biyo iyo baad isiiyey. Xitaa waxaa iga naxay askarigii, wuxuuna isiiyey mandiilkii lacagta igu jirtay isaga oo leh, adiga waxaad tahay wiil wanaagsan, macquulna ma ahan inaad tuug aad tahay. Haddii xukunka waaliga aan gaari lahayna waan iska kaa cafin lahaa. Xukun ama xad alleh marba haddii garsoorka la horgeeyo, cafis wax la yidhaahda ma jiraan, ayuuna u raaciyey. Markaas ayaa aniga oo xanuunsanaya meeshii aan ka tegay gacantaydiina la gooyey, waxaana aan ku qariyay jeebkaygii ilaa aan ugu dambayntii gabadhii aan ugu imid. Markii aan u imid ayaa wejigaygii isbeddel ay ka dareentay, mana aysan arkin gacantayda maadaama aniga aan qariyay. Waxaana igu tiri, xabiibi, maxaa kuugu dhacay oo aad la murugaysan tahay? Wejigaada maanta isbeddel ayaa ka muuqda ee. Laakiin waxba uma aanan sheegin oo waxaan iska galay qolkii. Kadibna waa iga soo dabagashay iyada oo iga sugaysa sidii ay wax u jireen inaan u sheego, balse uma aanan jawaabin ilaa habeenkii la gaaray. Habeenkii markii la gaaray waxay ii keentay casho, laakiin waan ka cudur daartay inaan wax aan cuno aniga oo ka baqaya inay aragto aniga oo bidixda wax ku cunaya. Kadibna waan seexday. Markii aan jiiftay ayay aragtay gacantaydii oo go'an iyo 20kii diinaar ee aan watay. Markaas ayay aad uga murugootay. Subaxii markii la gaaray oo hurdadii aan ka soo kacay ayaan damcay inaan baxo. Markaas ayay tiri, xaggee baad doonaysaa inaad tagto? Waxaan ugu jawaabay meel aan murugta isaga soo baabi'iyo. Markaas ayaa waxay igu tiri, ha iga tegine ee ii kaalay, ii soo fadhiisa halkan. Markii aan agteedii soo fadhiista ayaa waxay igu tiri,
Jacayl aad ii qabto ma waxaad gaartay heer aad hantidaadii oo dhan aad igu bixisay ilaa waxba ay kuu soo hari waayeen oo gacantaadii aad ku weysay? Allah ayaa iiga markhaati ah inaan weligii aan kaa hari doonin. Hadalkayga sax ahaanshihiisana waan ku tusi doonaa.
Markaasi ayay sheekh iyo markhaati intay u wacday oo goobtii la isugu yimaada waxay tiri, markhaati ahaada inaan wiilkan aan meher uga qaatay 20kaasi diinaar, guurkiisana aan doonayo. Waxaan ka marakacaynaa in maalkaygii oo dhan iyo dhammaan addoommadeydii iyo jaariyahayga aan wiilkaani aan ku wareejiya, midaasina markhaati ka noqda. Markii gabadhii sidaasi ay tiri ayaa la igu meheriyey. Kadibna inta ay soo wada ayay isoo hor istaajisay sanduuq weyn, waana ay furtay. Waxay ka soo bixisay mandiilyaal badan ama boorsooyin oo ahaa kuwii lacagta aan ugu keeni jiray, kuwaas oo sidoodii lacagta ay ugu jirto. Markaas ayaa waxay igu tiri, kani waa maalkii aan kaa qaadan jiray, waxaana maalin kasta aan ku ridi jiray sanduuqan ee wada qaado. Alle dib ayuu kugu soo celiyey lacagtaadii, wixii kugu dhacayna waxay ahaadeen qadar Rabbi. Anigana ma awoodo inaan abaalkaada aan gudo, xitaa haddii aan nafteyda aan kuu hibeeyo. Markaasi ayay hantideydii oo dhan ay igu soo wareejisay, anigiina waan ka aqbalay, waxaana ahayd mid aad iiga murugaysan. Waxaana sii wada noolaanay muddo bil ah, hase yeeshee murugtii ayaa kusii xoogaysatay, waana ay jiratay iyadoo aad u xanuunsan, mana ka soo wareeganin 50 beri ilaa ay ka geeriyootay ayada. Waxaan dareemay murug iyo walbahaar daran. Meydkeediina waan soo duugay aniga oo hanti fara badan u sadaqeeyey. Kadib markii xaaskaygii ay dhimatay, waxaan ogaaday in hanti fara badan ay iiga tagtay oo ay ahayd mid ay badeecadihii ay halkaan aan u iibkeeni jiray ka dhalatay, waana sababtii gacanteyda bidix aan wax ugu cunayo. Markaas ayaa wuxuu iga codsaday inaan Masar aan u raaco, anigiina waan ka ogolaaday. Waxaan isku raacnay dhulka iyo Masar ilaa aan uga soo wareegnay oo aan ninkan weershaha meydka ahayd aan kala kulannay, waana ninkan dhibaatada midka hadda ii horseeday. Markii sidaasi uu wax walbaa kaga sheekeeyey ayaa suldaankii waxa uu yidhi, dhammaantiin waan idin daldalayaa. Markaas ayay Shahrazaad waxay ogaatay in subaxii la gaaray, sheekadiina halkii ayay ku joojisay. Habeenkii 28aad maxaa dhacay? Habeenkii xigay waxaa isoo gaartay boqorow in suldaankii Shiinaha markii uu yidhi waan idin daldalayaa, waxaa hadlay muslimkii. Waxa uu yidhi, haddii aad ifasaxdo waxaan kuu sheegi karayaa sheeko i qabsatay intaan weershahani la kulmin. Haddii sheekadan ay ka fiicnaatana midda hadda taagan, ma ogoshahay inaad ruuxdeenna aad noo hibayso? Markaas ayaa suldaankii wuxuu ugu jawaabay, haa, ee bal soo daa waxaad hayso.
Ruuxii muslimka ahaa ayaa hadalkii waxa uu ku bilaabay: "Waxaad ogaataa, Suldaanow, in habeen hore aan la joogay koox wax khatimaysay, waxaana isugu yeedheen dad culummo ahaa. Markii wixii la akhrinaya la akhriyay ayay noo keeneen cunto, waxaana cuntadaasi ka mid ahaa cuntada loo yaqaano zurbaaja. Markaas ayaan waxaan gudagalnay inaan cunno. Hase yeeshee mid naga mid ahaa ayaa diiday inuu cuntada zurbaajo uu cuno, waxaana aan weydiiyey sababta, waxaana uu noogu jawaabay: 'Anigoo 40 jeer gacanteyda aan dhaqin ma cunayo.' Markaas ayaan waxaan ku nidhi, 'Faradhaq hanaloo keeno ama faraxalka.' Markii aan faraxalanay oo cuntadii gacantii aan usoo taagay ayaa waxaan ogaaday inuu afar farood oo keliya uu leeyahay, wax suul ahna uusan ku oolin. Markaas ayaan weydiiyey, 'Maxaa suulkii kaaga dhacay?' Wuxuu noogu jawaabay, 'Suulka midig oo keliya ma ahan ee dhammaan suulasha ayaan la'ahay, xitaa kuwa lugaha.' Markaas ayaa hadalkii la yaab uu nagu noqday, bal waxaan weydiinay, 'Warniyahow, maxay tahay qisadaada iyo suul la'aanta aad sheegaysid?' Wuxuu noogu jawaabay, 'Aniga aabbahay waxa uu ka mid ahaa dadka taajiriinta ee uga hantida badan magaaladan, laakiin waxa uu lahaa caado xun, taasi oo ahayd inuu qamri cab uu ahaa. Maalintii dambe ayaa aabbahay uu geeriyooday, waan soo duugnay, laakiin markii dambe waxaan ogaanay inuusan wax hanti ah uusan nooga tegin. Aad ayaan uga murugooday dhimashadiisa, waxaana tacsidiisa aan u fadhiinay maalmo ilaa maalintii dambe aan furnay dukaankii uu lahaa isaga. Waxaa kale uu ahaa mid haawanaya dukaanka, misne deymo badan ayaa lagu lahaa. Markaasi kadibna dukaankii ayaan boorkii ka jafay, ganacsi yar ayaan meeshii aan ka bilaabay si aan aabbahay deymaha lagu leeyahaan uga bixiyo. Wixii aan maalin iyo habeen soo taagnaadaba, ugu dambayntii oo aan shaqeeyeyba, waxaan ku guulaystay inaan deymihii aan bixiyo, naftaydana aan uga ganacsado goobta. Maalintii dambe anigoo dukaankaygii iska dhex jooga, ganacsigaygana iska wata, ayaan waxaan arkay gabar aad u qurux badan, taasi oo la mid ahayd kuwa aanan hore uga arkin magaalada. Waxay wadatay wax kasta oo la isku qurxiyo, iyada oo sidoo kale baqal saarnayd. Gabadhii waxaa hor socday addoon, sidoo kalena gadaasheeda waxaa socday mid kale. Baqashii ayaa waxay istaajisay suuqa bartankiisa, waa ay soo degtay. Markaas ayay dukaamadii suuqa isha la wada raacday, waxaanay ogaatay in dukaankayga uu ugu fiican yahay badeecadda taale awgeed. Markaas ayaa dhankaygii u soo jihaysatay oo dukaankaygii ay soo aaday. Markii dukaankaygii ay gudaha u soo gashay ayay isalaantay, kadibna waxaan dareemay quruxda codkeeda. Waxay iska furtay xijaabkii, waxaan dareemay quruxdeeda oo waxaadba moodaa xuuralcayntii jannada oo i hortaagan. Markaas ayay badeecaddii ay doonaysay i weydiisay, anna waxaan u sheegay in badeecadaasi hadda aysan oolin, balse xoogaa yar ay sugto inta baqaarka laga furayo. Markaasi ayay fadhiisatay, anigoo halkii sheeke aan isqabannay, balse baqaarkii inta laga furayay ayaan usii sheekeeyey. Markii dambe baqaarkii ayaa la furay, waxaana u keenay waxii ay doonaysa oo qiimo ahaan gaaraya 5000 oo dirham. Markii aan badeecadii u keenay ayay kacday iyada oo wax lacaga aanan dhiibin, waxaana ay fuushay baqasheedii. Anigana juuq uma aanan dhihine, waayo waxa keliya ee aan ka fekeraya ayaa waxay ahayd quruxda eebba uu ku manaystay gabadha. Gabadhii waa ay baxday, waxaana aan weydiiyey halka ay degan tahay. Ma aanan weydiinin lacagtii, mana aqaana meel ay ka timid. Intaasi oo dhanna waxaa iiga daran qalbigayga, qofkaana iyada aanan ahaynba kama uusan fekeraynin quruxdeeda darteed, oo waxaan islahaa mar uun gacanta miyaad ku dhigi doontaa. Toddobaad ayaa ka soo wareegatay, gabadhiina ma hayo. Waxaa ii yimid ganacsatadii oo lacagtooda raadinaya, waxaanse u sheegay in ilaa iyo toddobaad kale ay sugaan. Toddobaadkii xiga nasiib wanaag waa ii timid iyadoo lacagtii markaasi ii sida. Markii lacagtii aan ka qaatayna su'aal lama filaan ayay i weydiisa, taasi oo ay ahayd: "Adiga xaas ma leedahay?" Markaas ayaan ku idhi, "Maya, xitaa naag ma aqaano oo aan xitaa la haasaawo." Ilin ayaana markaasi iga soo daadatay, waxaana igu tiri, "Maxaa kugu dhacay oo aad la ilmeynaysaa?" Waxaan igu jawaabay, dhacda igu soo dhacday aaweed ayaan la ooyey oo aan soo xasuustay, laakiin xaqiiqda waxay ahayd jacaylka aan u qabay inaan iyada u ilmeeyey. Markaasi kadib ayaa mid ka mid ah qaadimiinteedii inta xoogaa lacaga aan siiyey waxaan ka codsaday inuuna soo kala dhex galo oo uu isku keen keeno. Markaas ayuu qaadimkii igu qoslay, waxaana uu yidhi, "Weli wax miyaadan fahmin miya? Jacaylka aad u qabto waxaa ka daran midka ay kuu qabto. Badeecadana dan kama lahan si ay kuu aragtay iyo jacaylka ay kuu qabto ayayna kugu timid, ee caadi dantaada ugala hadal iyada." Markaasi ayaan dukaankaygii kusoo laabtay, iyadana waa ay arkaysa qaadimkeeda marka aan lacagta siinayay. Markaas ayaa waxaan ku idhi, "Qaadimkaada ayaan fariin kuugu reebay." Markii sidaasi aan ku yidhi ayaa waxay tidhi, "Qaadimkayga fariinta wuu isoo gaarsiinayaa, ee adiga samey waxa uu ku yidhi isaga." Kadibna ganacsatadii ayaan lacagtoodii siiyey, laakiin markaan wax kasta iyada ayaan ka fekerayaa.
Waana ka shallaayay inaan waxba aanan u sheegin. Wixii aan sugaba oo dukaankayga aan isku boojeeya, maalintii dambe ayaa waxaa ii yimid qaadimkeeda mid ka mid a. Markaasi kadibna inta aan sharfay ayaan soo dhoweeyey, waxaana ka waraystay xaalkeeda, balse wuxuu ii sheegay inay xanuunsan tahay. Markaas ayaan waxaan ku idhi, maxaa ku dhacay, bal ii sheeg. Wuxuu iigu jawaabay, gabadhani waxaa soo korisa xaaska boqorka magaalada, waxaanay ka mid tahay jaariyadeeda nadiifka ah, laakiin beryahani waxay jeclaatay inay bannaanka xoogaa u soo baxdo. Markii hore waxay ahayd maqabiye ama qof guriga ku jira oo ku xaraysan guriga oo bannaanka looma ogolayn, waxaana ay fasax ka soo qaadatay sayadadeeda, waxaana loo ogolaaday inay bannaanka uga soo baxdo. Kadib markii ay soo baxda adiga ayay kula kulantay kuna jeclaatay. Waxaa arrinkii ay ugu warantay xaaskii boqorka oo ka codsatay in lagu guuriyo, waxaana xaaskii boqorka igu jawaabtay, hala ii keena, haddii uu yahay mid kuu qalmo waan kuu guurinayaa, balse haddii uu noqdo mid aanan kuu qalmin laguma guurinayo. Hadda aniga waxaan waqtigaani aan kugu imid inaan qasriga aan halkaasi qaab qarsoodi ah kugu geliyo si xaaska boqorka aad ula kulantid, laakiin mid ogow, haddii arrinteeni ogaadaan ilaalada boqorka oo lagu qabto waa ay kuu dhammaatay oo isla goobta ayaa lagugu daldalayaa. Haddiise aan ka gudubno, xaaska boqorka ayaad la kulmaysaa, gabadha ayaadna guursanaysaa. Marka maxaad ka leedahay arrintaas? Markaas ayaan waxaan ugu jawaabay, waan ku raacayaa, wixii igu dhaca ha igu dhacaane, naftaydana waan ku qamaarayaa. Markaas ayaa wuxuu igu yidhi, caawa marka la gaara masjidka hebel aan tagno, halkaasi adiga seexo, aniga ayaa meesha kugu imaanaya e. Markii masjidkii aan tegay, ceshahana meeshii aan ku dukaday kadib waan seexday. Markii xilligii saxuurta la gaaray ayaa waxaa ii yimid laba qaadim ah oo wada sanduuq weyn iyo sidoo kale alaab badan. Kadibna waxay igu qaadeen sanduuqii, waxaana arkay aniga oo boqorka dhex jooga gurigiisa. Kadibna waxaan meeshii ku arkay gabadhii. Markii ay aragtay hab ayay isiisay, waana i dhunkatay, cabbaar ayay ila sheekaysatay, waxaana la iisii gudbiyay beerta qasriga, halkaas oo aan kula kulmay jaariyadihii qasriga. Waxyar kadibna waxaa noo soo gashay xaaskii boqorka oo aad mooday wixii dahab adduun yaallay inay ku labisatay. Markaas ayay jaariyadihii inta ay kala tageen aniga ay isalaantay boqoradii. Kadibna waxay igu tiri, fariiso. Markii aan fariiso ayay igu bilowday su'aalo, iyada oo i weydiisatay xaalkayga iyo waxyaabo kale iyo xitaa qofka aan u socday xaalkiisa. In muddo ah markii aan sheekaysanna kadib ayaa waxay igu tiri, nala joog muddo 10 maalmood ah intaan arrintiina aan ka xalinayo. Anigana waan ka aqbalay. Kadib markii boqoradii ay la hadashay gabadhii ayaa arrinteenii ay soo dhammaysay, waxaana lagu ballamay in naloo dhigo aroos aan caadi ahayn. Aniga waxaan noqday mid aad u faraxsan, waxaana sugi la'sanaa inta arooska uu ka dhacayo ilaa laga gaaray maalintii dambe arooskiina uu dhacay. Markii arooskii uu dhacay habeenkiina la gaaray ayaa waxaa la ii keenay miis ay saaran tahay nooc kasta oo cunno ah, waxaana cuntadaasi ka mid ahaa cuntada la yidhaahdo zurbaaja. Cuntadani magaceeda sidaas ayaa ku qoran, laakiin micno ahaan waan garan weynay. Cuntada zurbaajada ahayd waxay ahayd mid aan gudagalnay inaan cunno, oo meeshii ayaan ka soo kacay markii aan cunay kadib, waxaana aan hilmaamay inaan cuntadan ka farxashay anigoo qolkaygii soo galay. Waxyar kadib waxaa la ii keenay gabadhii oo la gelbinayo, qolka ayaa la igu soo xareeyey. Markii ay firaashkii ka soo fadhiisatay ayaa waxay bilowday dhunkasho iyo taabasho, laakiin waxay si kedisa u dareentay farahayga oo waxaa uga soo shiiray cuntadii zurbaajaha ahayd ee aan cunay. Markaas ayay hal mar qaylisay, waxaana meeshii soo galay jaariyadihii iyo sidoo kale qaadimiintii. Aniga waa naxay oo ma aanan ogeyn waxa dhacay. Markaas ayaa gabadhii waxay ku yidhaahdeen, maxaa dhacay? Waxay ugu jawaabtay, ninkan wuu waalan yahay ee iga bixiya, waxaan mooday inuu yahay mid caaqil ah. Markaas ayaan ku yidhi, sidee ayay ku ogaatay inaan waalanahay? Waxay igu jawaabtay iyadoo aad u caraysan, yaa cunku dhahay zurbaaja, kaaga darane adigoo aanan faraxalin ayaad ii imaanaysaa, wallaahi baanan ku dhaafaynin anigoo aanan ku ciqaabin. Sheekada halkaas markii ay maraysa ayay Shahrazaad waxay ogaatay in subaxii la gaaray, hadalna uusan u bannaanayn. Balse habeenkii 29aad maxaa dhacay? Habeenkii xiga markii la gaaray ayaa Shahrazaad waxay tiri, boqoroo, markii gabadhii ay tiri wallaahi baanan ku dhaafaynin anigoo aanan ku ciqaabin, ayaa waxay soo qaadatay soon weyn, waxaana ay bilowday inay igaraacdo ilaa jirkaygii uu wada gaduuto. Markaas ayay qaadimiintii inta ay ii dhiibtay waxay tiri, doqonkan iga horwareejiya, hana la gooyo gacmihiisa oo geedkaas xun uu ku cunay. Markaas ayaan waxaan idhi, ma waxaad gacmaha iiga goynaysaa geedkaas aan cunay iyo farxal la'aanta oo keliya? Markaas ayaa jaariyadihii kale ee goobta joogay waxay ku yidhaahdeen, bal markaani iska dhaaf oo ha u qabanin, gacantana ha ka jarin. Waxay ugu jawaabtay, waan dhaartay, waana qasab in aan wax ka gooyaa ninkan.
Markaas ayay qolkii ka baxday, balse iyadoo xanaaq la karkaraysa ayay iisoo laabatay, waxaana qaadimiintii amar ay ku siisay in afarta suul ay iga gooyaan. Anna waxay igu tiri, ballan iga qaad inaadan mar kale zurbaajah aadan cuni doonin adigoo 40 jeer gacmahaada aan iska dhaqin. Markaas ayaan ballankii aan ka qaaday, waana sababta aan marka aad cuntada zurbaajada aad iisoo dhigteen aan 40 jeer u faraxashay. Kadibna gabadhii waxay siisay lacag aad u fara badan, waxaana igu tiri, guri weyn oo waasac ah inoo iibi, qasrigan waan ka guuraynaa. Sidii ayaana qasrigii oon uga soo guurnay. Markaas ayuu muslimkii boqorkii waxa uu ku yidhi, sheekadan haddii ay ka yaab badan tahay sheekadii weershaha, fadlan nasiida. Boqorkaas ayaa markaasi wuxuu ku jawaabay, wax sheeko la yidhaahdo oo aad sheegta ma jiraan, waana cantarbaqash iyo sheeko aanan nuxur lahayn, markaana waa qasab inaan idin daldalaa dhammaantiin. Kadib markii halkaasi sheekada ay marayso ayaa Shaharzaad waxay ogaatay in la gaaray xilligii ay sheekada joojin lahayd. Habeenkii 30aad maxaa dhacay? Waxay tidhi, waxaa isoo gaartay boqoroon in markii boqorkii uu ku yidhi waa qasab inaan idin daldalaa, anna waan kacay oo waxaa istaagay markiisi yahuudiga, isagoo boqorkii uu ku yidhi, boqorow, aniga ayaa kuu sheegaya sheeko ka yaab badan midii weershaha, ee haddii ay sidaasi ay tahmana daynaysaa. Markaas ayaa boqorkii waxa uu ku yidhi, bal soo daa adna waxaad hayso. Yahuudigii hadalkii wuxuu ku bilaabay, waxaan ahaa mid farsamo yaqaana. Maalintii dambe ayaa waxaa la iiga yeeray guri si aan halkaasi aan howl uga soo qabto. Qalabkaygii ayaan soo qaatay, waxaana soo aaday gurigii, balse waxaan u imid wiil aad u qurux badan oo saaran sariir aad moodid inay dahab ay tahay, wuxuuna iila muuqday mid naafo ah ama buka. Markaas ayaan hawshii aan gudagalay. Markii aan soo dhammaystay ayaan soo baxay, waxaana aan u imid wiilkii anigoo u sheegayo inaan howl halkaani aan u imid. Halkaa haynoo joogtay qaybta xigtaa ee sheekada Kun Habeen iyo Habeen. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.